Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasiirkii hore ee howlaha guud haddana ah wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo wasiirka amniga gudaha Jubbaland ayaa saaka kormeer ku tegey deegaanka Yoontoy, gaar ahaanna halka uu ka socdo mashruuca weyn ee biyogelinta magaalada Kismaayo, kaas oo ay wadda wasaaradda tamarta iyo biyaha Jubbaland. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Jubbaland Mudane Axmed Xuseen Baraki ayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo mas-uuliyiintii kale mid mid u tusay habsami u socodka mashruuca biyogelinta oo ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan ee wakhtigan ka socda deegaanada Jubbaland, kaas oo hadda lasoo gabagabeeyey fayskii koowaad ee mashruucan. Injineerada gacanta ku haya mashruucan ayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland u sharaxay halka uu marayo mashruucan iyo wakhtiga ay suurtagalka tahay in lasoo gabagabeeyo fayska labaad iyo fayska saddexaad oo suurto gelinaya in Kismaayo ay hesho biyo nadiif ah oo tayadoodana laga shaqeeyey. Mudane Axmed Xuseen Baraki Zubayr, wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Jubbaland, oo ugu horreyn warbaahinta Jubbaland la hadlay ayaa sheegay in hirgelinta mashruucan uu madaxweynaha Jubbaland u wakiishay muddo sanada ka hor, haddana uu rajo weyn ka qabo in sanad kadib lasoo afmeero, islamarkaana laga dhabeeyo riyadii ahayd in magaalada Kismaayo ay biyo ka hesho deegaanka Yoontoy sidii barisamaadkii hore.
Wasaaradda kambaniga dhisaya mashruuca, ku soo dhowaada mashruuca biyogelinta Kismaayo oo maanta sharaf weyn inoo ah in innaga oo soo gaarnay gebagabadii fayskii koowaad ee dhismayaashii haamihii, storage tankigii, biyihii meelihii lagu kala saarayay, taangiyadii oo dhan oon maanta shaqadoodii dhammaynay, oo ay keliya inoo dhiman tahay qurqurxintii iyo simitaankii iyo rinjigii keliya uu noo dhiman yahay. Yaa waxaa sharaf weynaa maanta inaan madaxweynaha keenno beertii, uu nala arko mashruuca uu noo igmaday muddo sanad iyo ka badan ka hore inaan ka howlgalno. Madaxweyne, kusoo dhowow.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa u mahadceliyey madaxda wasaaradda hawshan mas-uulka ka ah iyo dhammaan injineeradii iyo shaqaalihii kala duwanaa ee wakhtiga ku bixiyey hirgelinta mashruucan muddada badan lagu taamayey ee deegaanada Jubbaland laga hirgelinayo.
Xusuusanayaan mashruucii markii ugu dambeysay 80-aadka aakhirkeedii laga furay ee laga biyogeliyey magaalada Kismaayo, inkastoo xilligaas uu yaraa capacity-ga ama mugga uu lahaa mashruucaasi. Sida hadda ay noo sheegeen, in loogu talagalay 30 sano koritaanka magaaladu iyo inta ku aadani kolba sida ay noqoto inuu mashruucaasi xamligiisa qaadayo oo macnihii uu yahay mashruuc ku filaan kara, aadna uga weyn, sababto anu mashruucii horena waan aqaanay baaxadda uu ku fadhiyay iyo hadda waaskooyinka iyo bamka ku xidhan iyo intuu leegyahay. Waa mashruuc aad iyo aad u ah, sababto Kismaayo waxay ka mid tahay meelaha ugu biyaha liidata, laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inuu maanta aan annagoo joogna ay hesho biyaha intaas xajmigoodu la egyahay, nadiifta ah, biyo webi ah oo weliba intii biyo dhanaan la macaanayn lahaa oo environmentiga ama bey'ada dhibaato ay u geysan lahaayeen, maanta kan ay noqonayso in webigii laga nadiifiyo, dhoobada ka soo baxdana ay noqonayso wax fertilizer beeraha loo isticmaali karaya, iyada lafteeda ay tahay faa'iido labaad. Waayo biyaha markii la yidhaahdo ceel baa la macaanaynayaa, waxa ka soo baxay wuxuu kharibayaa environmentigii ama bey'adii, dhibaato u geysanaya, sababtoo milix iyo kiimika lagu daray baa bannaan imanaysa. Laakiin tan waa dhoobadii oo la dejiyey oo nafaqadii beeraha leh oo iyada lafteeda loo isticmaali karo in ay noqoto wax beerihii loo isticmaali karayo, iyada u noqon karta inay beeraha laftooda lagu sii bacrimiyo wax u tarto. Taas marka waa wax faa'iido laba ah oo ay leedahay. Aad baan idinka mahadcelinaya cid kastoo mashruucan ka gacan geysatayna. Waxaan leeyahay waa faa'iido fiican, waana waxa dadku ugu baahan yihiin. Waxaa la yidhaha dadka reer Kismaayo caloosha xanuunta, maxaa dhacay? Oo musqusha iyo waxaa isu dhow ceelkii, hoosta iskaga dhacayaan dadkan kulli gooryaanka iyo calool xanuunka iyo maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxay tahay biyahan musqushii iyo ceelkii oo isku soo muusaya. Mar haddii markaa la helo biyo, haddana awooddaa iskale oo halkaan intii laga qaado beeb 28 kilomitir magaalada uu geynayo, haamihii loo dhisayo oo faysaskii labaad oo ah kii tuubadii in la geeyo haantii magaalada korkeeda ahayd. Waan furi doonaa waqti dhow, inkastoo wasiirku uuna sheegin xilliga mashruucu dhammaanayo, laakiin waxaan rajaynayaa in ay noqon doonto mid ka kaafin doonta Kismaayo Iyo qaxootiyada faraha badana u dhexeeyo rabna hadda iyaga wejiga koowaad in iyaga biyo loo sii raadiyo, lasii siiyo, intaba wax badanoo faa'iidaya taraysa. Aad baad u mahadsantihiin.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.